Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamana wixsaanihi. Allah soo galashoon ka hadlayna awal aakhir baniaadan naga dhigaysa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya. War gaaban, waqtigiis la gaaban, iska sii shaqa tegaya. Hadda kadib inaan baxaan rabaa, caawa iska habeenaan shaqa leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho marka hore siyaasad, xisaab siyaasadeedka wax badan waa liigu soo qalda, laakiin hadda kadib in liigu qalda ma rabo. Cidna ma colaadinayo Soomaaliya, balse waxaan rabaa inaan idhaahdo Fiqi iyo Elyaas iyo wasiirka biyaha iyo ku-xigeenka, haddii Ilaahay ku roon yahay, oo cayr la siiyey, oo wasiiru dowlaha xaafadaha saaxiibkii Maxamed, xaafadihii Muqdisho iyo deegaanadii Muqdisho iyo dalkii ay deganaayeen qeyb ka mid oo khawaariju haysato iyo Muqdisho dadkii ka barakiciyeen, intaasay horta noo qabteen. Aniga iguma siri karaan, igumana qaldi karaan. Indha sarcaad beena. Waxaa la moodaa in qoraaladii dad badan ay leeyaban yihiin. Marka hore walaalaha Dhulbahante lama dagaashani, way ismuujinayaan, xisaabay goobanayaan, Allaha u sahlo waxooda, laakiin mayd ayay cuskanayaan, maydna waa u yimid. Annaka aniga ujeedadu marka maxay tahay? Saa u fahamto, warkaygu waa gaaban yahay. Waxaan sheegaa ari caddeeyo xuquuqda hala keeno, qararaha wey xuquuqda hala keeno, Habargeerta mee joogto xuquuqda hala keeno. Qaara waxay leeyihin, war ma SC dhahdid? War Dhulbahante 200 oo qof ayaa u hadlaysa, afkooda ku hadlaysa. Cali Aadan Muumin waa dhihi waaye Habargidir, Cali Yarana waa awoodi waaye inuu Faqashini sheego iyo Cayr iyo Habargida meeshaan degan. Waxaan rabaa, waa la sheegsheegayaaye, nimankaas Habargidir oo ree ayaan loo Faqashiniyo meeshaa deganoo Cayr, hadhow dambe haddii colaado ku dhacdo inaan sheegto, hadeertaana aan sii muujiyo. Hadda waa issheegsheegid. Fiqina cid wax uma tari karo, ra-iisul wasaaruna cid wax uma tari karo. Ujeedada xisaab siyaasadeedka hadda muuqata waxay tahay arooska sacabka ka socda dhankiina ka muuqateen. Meeshaas waa deganahay annaka, reeyaalaha degano, Habargeero, Cayro, ree Faqashiniya. Horta intaas in la fahmo, cidda intaas sheegi weysay xisaab siyaasadeedka maysan garan, waxbaa ka qaldamay. Markaan ka hadlaayo qaarkood waxay leeyihiin, Jamaalow, waa maxay Habargeer xuquuqdooda waa ka hadlaysaa, Cayr iyo Faqashina waa ka hadlaysaa, SC ma ogolid? War SC dadaa u hadlaaya, hadday cayrkaasu kamid yihiinna waxay ka helaan arkaynaa. Dadka meeshaas degan way ismuujinayaan, anna inaan ismuujiyaan rabaa, dadkayga aan sheego. Haddii berri la colaadiy aan dhow anigii meeshaa deganaa, wax kaloo ka soo baxaya male. Xisaabta waa inaa saa u fahamtaa siyaasadda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kusoo celiyo Ilyaas iyo midkan kaleo miskiinka walaalkay reeya Badhaalo iyo midkan kaleo haddii Ilaahay ku odagaa Sacado Cabdalle oo kuraastii Habargedir haysta oo dadka naga difaaci waayey. Dhulkii Yabadhaalo qayb ka mid a Faax waxaa sheeganaya Abgaal, Xaradheeray u gudbeen, dhulkii Yabadhaalo waa ka gudbeen iyo Cayri Xasama doortay, qaybtii kale waa la haystaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Fiqi kama warqabo, Sacad iska dhaaf, Habargeed iska dhaaf, Sacad kama warqabo. Magacaygii waa qaatay, eed waa noo soo qaadayaa, qalasow u dallacay. Cajiib, cajiib, cajiib. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, xisaab siyaasadeedku igama qaldana, maaha inaan cid kale colaadinayo. Aniga cid baa dagaal nagula jirta. Caligeedi iyo Ina Baarqab iyo Abaabul iyo wasiirada Abgaalo Xamar jooga maxay meesha uga muuqan waayeen? Maxay u tegi waayeen? Cid baa la gubayaa. Haddaad aragtid dowlad sii dhacaysa oo tabar beeshay, shaqo ay qabanayso, cidda ay ku qabanayso, ciddaas waa cid la isticmaalayo. Dadka Habargedir la yidhaahdo laba marba waa la isticmaalaa. Dowladdu markay dhalato na waa loo isticmaalaa saxaafad, markay sii dhimanaysana waxaa loo isticmaalaa qayle iyo haddii Ilaahay kurey in la kaashado. Xasan waa ka liita xataa dowladihii dhici jiray. Siyaad Barre dowladiisu markay dhacayeen, Cayrna laba wasiiri lahaayeen, Sacadna laba wasiiri lahaayeen, Salabaanno waxbay lahaayeen, Saruur waxbay lahaayeen, agaasimayaal waa ka dharagnay, safaaradu waana la siiyey, qalab aan laku daldalay beeraha iyo haddii Ilaahay kurey deyntii ugu badneed culusoo waa dhiibay. Xasan wax ka dhaca lama arko. Wiilal iyo haddii Ilaahay korreey ciidan dhulkiisa ugu difaacaynaa. Nimaa Aadan Yabaal fadhiya, Liibaana la yidhaahdaa, boqortooyadii Abgaalo uu leeyahay, asagaa soo gurmaday. Galmudug inuu ku xukumo rabaa. Ilaahay kuuma sahlo, Ilaahay kuuma sahlo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho walaalkay Mahad oo 24 sac geedaha saarnaa jiray, shibtiisu u yaallaa. Fiqi eedow noo soo jiidayaa 100 xildhibaan jufooyin leh.
Oo Isaaq iyo Majarteena ayuu nagu dirayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal hey barnayday noogu jiraan. Mid oday Abgaal oo Xamar jooga oo maskiin oo calool kuusan amarow siinaa. Maanta doorashaan galay aniga Finland, meel baan tegey, codkaygaan soo dhiibtay. Doorashada markaan galayay nidaamka ma mari kartid. Maalin kasta waa lii xasuusinaa, waa la gaaray beri, beri dambe waa inay imaadaa, raalli ka warqab. Ha iloobin doorashada deegaanka, ha iloobin doorashada environmentiga, ha iloobin doorashada shaksiga governorka meeshaan loo magacaabay. Waa lagu celcelinaa, waa liga codsanaa, daqiiqdaqiiqadii usoo dhacayaan. Qola elan amar maahan, ninkaan miskiinka amar uu bixinaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan u baahannahay inaan xisaabtanno, ku xisaabtanno xisaabaha isrogaya, inaan kala garanno ciyiga waa ka baryey, inaan kala garanno wax kastoo buuran baruur maaha, inaan kala garanno dagaalka nagu socda, inaan kala garanno eedaha aan qaadanayno, inaan kala garanno bunyaalka hore u qaladnay. Walaalayaal, waa annaka Habargeera waxaan qaladnay inaan la heshiino. Xataa markii Maraykanku ay ogolaayeen inaan la heshiino, inaan la heshiinay ahayd waraaqaha ay daadinayeen. Waxaan garanay markii 2000 iyo haddayna baryaayeen inaan la heshiino. Waxaan garanay Etoobiya 200 margogol loo dhigtay inaan garanno. Walaalayaal, mar kasta inaan kala garan weyno waxa dantu noogu jirto iyo waxaan dantu noogu jirin, inaynaan noqonin qolooyinka lagu awrkacsado, la isticmaalo, saxaafad ahaan loo isticmaalo. Gabdhaha Muqdisho heesaya ay leeyihiin dhulkoodii ma tegi karaan, qaara caadi Camaara ka soo jeeda. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, xisaabta igama qaldana. Ani xisaabta waan garanayaa, waana fahamsanahay, meeshay ka socotaan garanayaa, meeshay u socotaan garanayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho halkaas waxaa degan niman Habargeer oo cayra oo faqashiniya oo walaalahaya. Waa inaad sheegtaan rabaa. Cid wax siiya inaysan jirin waa ogahay. Dhulbahanti cid wax siiya inaysan jirin waa ogahay. Ra-iisul wasaaraha gobolka Banaadir ka hadli waayey Beledweyne oo qarax uu ka dhacay xilligii Farmaajo oo ay burburtay xeradii Lamagalayna u waayey wuxuu ku dhiso. Horta Dhulbahanti waxba u tari maayo, waan hubaa. Forbo maxaad leedahay? Shaqana waa aadayaaye.
Waan ku salaamay. Waa waxa waaye labadeeda ka tukuraa ninka la Jamaalow. Horta waxaan soo dhaweynaa mashaariicda, ma garatay? Laakiin waxaan ognahay mashaariicdaas inay hadda iska tahay doorasho, ma garatay?
Mashruuc meesha laga fulin lahaa ma jira, Lamagalaay laga fulin lahaa burburka ku dhacay iyo Beledweyne.
Waa doorasho. Waxaad ogaataa wixii mashaariic oo Galmudug waagii ilaa hadda la sugayay, wixii dalacsiin la sugayay, isbitaaladii wax la tagay male, ma garatay?
Waa ogahay.
Marka dowladdu waqtigeed waa dhammaaday, waxa loo ordayo waa doorasho. Marka waxaan leeyahay xisaabta iyo qaldamin sanadkan qof hogaamiyaha oo hal in la taageero, ma garatay?
Aad waa mahadsan saaxib. Waqtiga aad ugu yar, waa shaqo taga, hal saac meel u shaqo tagaya. Waxaan rabaa markaan dhaho, walaalayaal, sidoo kale waxaan kusoo goobayaa, warkayga waa gaaban yahay. Waxaan weli sugayaa, waxaan weli jeedaalinayaa, waxaan weli haddii Ilaahay koron yahay rabaa inaan aan gacanta u taago. Waryaa wax garanaya oo waxa aan sheegaya fahmaya oo Habargedira, waryaa wax garanaya oo badbaadsada dadkooda, waryaa wax garanaya. Dadkaa Shabaabaa qabsaday Shabeellada Dhexe degan, dantoodana ma garanayaan, mana ka fikirayaan, mana haddii rabaan inay ka baxsadaan ma rabaan, mana u diyaarsana haddii Ilaahay ku roon yahay, mana doonayaan haddii Ilaahay ku roon yahay inay isbadbaadiyaan. Walaalayaal, dadka naga yaa isku duwda. Walaalkay Koofi waan la hadlayaa, saaxiibkay Saarar Caddaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Khalaad Cabdi Nuuraan la hadlayaa, ciddii waxgaratoo kaleaan la hadlayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Sacad waxaan la hadlayaa, Cabdi Qeybdiid, intii la socotay raggii macnaha uu tartarayaan la hadlayaa, Sheekh Salaadaan la hadlayaa. War xataa Abshir Sheelaha meeshaan jooga, war intay isku tagtaan, war xilligu waa adag yahay. War waxaa la rabaa in la xisaabtamo. War waxaan rabaa qof dantaysa garanaya. War waxaan rabaa qof ay u kala xisaabantahay haa iyo maya. War qof kala garanaya, jug yar jug weyn ha ku bedelanin. War qof kala garanaya xilligaad joogto waa nooce. War qof kala garanaya xisaabta iyo siyaasadaha. War maanta China iyo Maraykan waxay ku xisaabtamayaan haddii Ilaahay ku roon yahay lacagta, haddii Ilaahay ku roon yahay ganacsiga. Annaka yaan challenge kula jirnaa? Maxaa loo waayey Abgaalkii taagnaa jiray haddii Ilaahay gaala soo tagay airport taagnaa jirtay? Maxaa loo waayey? Marka hore meel dheerba ma degaan, Aadan Yabaali ka bixi laayihiin, ciidan ma lahan, calaf ma lahan. Haddii Ilaahay ku roon yahay faan cidla ay ku jiraan. Haddii Ilaahay ku roon yahay waxay ka shaqaynayaan oo meel u fadhiyaan oo jadwal u samaynayaan oo u fikirayaan maxaa arrinkan Habargidir dhibaato ka soo gaari karta keliya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho in dad Habargidiruhu ay Sool degaan oo degaan ku yihiin inaan caddaynaan rabnaa. Ha deganaadeen, Allaha guuleeyo. Midaasa kuu sheegayaa, xildhibaan weligood ma helin Faqashini.
Weligood xildhibaan ma helin. Waxaa qaadata haddii Ilaahay ku roon yahay gabar shaqataga iyo haddii Ilaahay ku roon cid kaloon la oqoon. Xildhibaan lama siiyo, dowladda xil lagama siiyo, kuma ixtiraamna. Hal gabaroo faqashiniya joogto Xaliimiyar xilkiya laga qaaday. War waxba idiin tari maayaan. Waan hubaa dadkaas masaakiinta ah oo tolkayba meeshaa jooga in haddii Ilaahay ku roon yahay ayaka iyo kuway wada degan yihiinba siyaasadda ay ka dhacsiyin. Waan hubaa. Ilaahay ha guuleeyo reesool, nabadii caana Allaha siiyo, Ilaahay ha fahamsiiyo cidda u helisay. Afdaarood anigu kuma hadlaayo, mana colaadinayo, dembiga kala galeena malihi, Isaaqna laygu diri maayo. Soomaali dan baan ka leeyahay. Intaa ciddii fahmi lahayd, ka faa'iidaysan lahayd, challengegan garan lahayd, fahmi lahayd, maalin kasta in dhagaxaan bac ku jirta aana loo dhiibin iyo baca xaara aana loo dhiibin. Haddii Ilaahay ku roon ninka gobolka Banaadir jooga raadiyaalka Habargeerow xiraa iyo wariyaalka dirty job inaanan qaadanin. Walaalayaal, dirty job inaanan qaadanin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, weli ma haayo, ma haayo weli ciddii Xasan Sheekh Maxamed iga bareejay lahayd, ma hayo weli maqaamkii iyo muunadii Habargidir, ma hayo weli cid u taagan inay garato culayska dagaaleed oo nagu socdo intuu la egyahay. Dowladnimadaana sababaysa. Farmaajo oo Mareexaanuhu wuxuu gaaray laba nin oo u muuqata oo joogto masaajidka joogta halkaas oo Abgaala inuu weeraro, ku tunto, jidka ka xirto, dadka ku qasbo nin kastaahu qabriga Maxamed Siyaad Barre inuu tago ee Caliyaroo saas le iyo Goodax Barraha saa le laga yaabo. Maxaa kalifay in Siyaad Barre lasoo booqdo? Madaxweynaha kalifay. Maxaa kalifay in Gado ay macno yeelato? Farmaajoa kalifay. Maxaa yeelay, maxaa kalifay in gabadha Abgaal gabdhaha ka qaaliyaana sanaato oo habar ina baarqable ay nagu tumato, baaro nagu warato, oo Caligeedina ka dhici waayo, oo kii Abgaalo yimaadaba uu noo gafo, oo inta dhacay uu iska dhoofo, oo dadkanaga tartan aysan ku jirin lala galo? Waxaa kalifaya dowladnimada. Sidaa awgeed dowladnimada waa inaan goobnaa. Wax kale ku badbaadi mayno, wax kale qiimo lagu yeelan maayo. Hal sano qofkii dowladnimo kaaga hormara 10 kaa horeeya, 2 sano 20 kaa horeeya, 30 sano 30 kaa horeeya, 40 sano 40 kaa horeeya. Waa calool, ciidan male, landheero maahan, degaan fiican ma degana. Haddana waxay rabaan inay sameynayaan. Caawa Mareexaan muxuu dhibi karaa? Wax u dhibi karaa male. Nacay la joogaan meeshii la dhihi jiray Caabud Waaqi Balanbal. Nacaas Balanbalna anaa gees kasta ka taagan. Dagaalka hadda nimanka reer Habargidir isla galeen, reer Yaalla u badan oo Etoobiya dega, cay iyo propaganda beenay ku siyaadinayaan. Waa qabiil haddii Ilaahay ku roon yahay abaal aan lahayn, cid abaal u gashan abaal male. Walaalaha Maxamuud Saleebaan, mar labaad magaciin ha jiro. Waa qabiil goba, waa qabiil dantiisa yaqaana. Haddaynaa isdagaashanayn, they don't care about them. Cid kale dan kama lahan. Layla Kase isdila, Ogaadeen isdila, Mareexaan isdila, cid wagardhacay waxay la socdaan beerka iska tuma. Maxamuud Saleebaan ma kula dagaalayo. Waa kaasa Gaalkacyo kugula heesaayay. Nimankaas gob waaye, eed ma lahan. Annaka Habargedirana inaan kula go'na maaha. Waa yaqaanaan dantooda. Daarada kale way riixaan, tooday raacdeen. Annaka Habargedirayaa nootola, Mursadaa noo helin, Xawaalaa noo helin. Abgaal waaba cadowgeena koowaad. Xawaal Gaal Jecel isagaa garab u baahan. Annaka intaasba u helina, haddana iskaandalay nagu shubayaan. War sida Maxamuud Saleebaan aan u fikirno, war sida Maxamuud Saleebaan aan u fikirno. Maxamuud Saleebaan oo idinma necbi, idinma cawriyayo, ilya cawra la'aada dari Allah idiin barakeeyo, guulaysta, hajabanina. Isaaqow sidoo kale Abgaal iyo annakaa challenge iskula jirna. Waa bahaahin, waxba ma garto, waxba ma hambeeyo, colow ii abuuraa, meel dhiiqaa keliya ugu ridaa, iskandalku ila jecel yahay, wuxuu ka shaqeeyaa blackmailingkayga. Ciddii naga qaban lahayd oo ka fikir lahayd la rabaa. Isaaqow dacwo, Isaaqow raalli ahaada. Fiqi nama matalo, nama matalo, nama matalo. Kursiga Habargeerow ku fadhiyaa, annakau na dayacay, hooyadii dila aayadii harma geeyo. Faqashiniyo adinkuna guulaysta. Warkayga intaasuu maanta ku gaaban yahay, waqtigiisa la gaaban. Muqdisho iyo Banaadir dadka jooga waxaa laga rabaa ciddii sheegan lahayd. War aaway guddigii Habargidir magacii jiri? War aaway guddigii Habargidir? Marba oday Abgaalo muufa kasoo dhargaa aa noo soo dhacaya. War annaka xisaabaha noo yaalla xadkii ay ka bateen. War xisaabaha noo yaalla waa dheer yihiin. War talana intaan tala ka badanaa la rabaa. War guddigii baaba'ay ha la sameeyo, war guddi siyaasadeed ha la sameeyo. Weli intaasaan taaganahay, inta laga helayna intaasaan wadayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.